Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo shaqaale weynaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xil wareejinta shaqaale weynihii madaxtooyada oo uu wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi ku wareejinayo agaasimihii guud oo hawsha maanta sii haysa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waan u mahadnaqayaa runtii wasiirka, wasiira dowlaha iyo agaasimaha guud runtii dhammaan muddada ay soo wada shaqaynaynay ama hawsha soo qabteen. Shaqaalahana runtii waan u mahadnaqayaa, hawl badan baad soo qabateen, gaar ahaan maalintii dhaweytay ee u dambeysay ee xil wareejintii runtii oo culays badan inagu dhacay oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan inoo dhacday. Aad baan idinkaga mahadnaqaya runtii hawshaad qabateen. Maanta sidaa la sheegay, Somaliland oo dhan ba horta guuleysatay doorashadii Somaliland maanta ka dhacday. Sharaf iyo karaamo ayaa inoogu korodhay. Wax weyn bay xukuumadda Kulmiyaa ku suntanaato qabashada doorashada hadday tahay. Haddana guushana dee ciddii loo qoray baa noqotay in Kulmiye mar labaad guuleysta noqotay, laakiinse guud ahaan Somaliland baa guuleystay runtii. Waxay ku guuleystay doorashada xor iyo xalaasha ah ee dhacday. Waxay ku guuleysatay nabadgelyada qiimaha lahayd ee muddada 21-ka maalmood ee ololayaasha iyo dareennada shacabku dareenkooda ay bixinayeen. Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey ee ummaddu ay la yaaban tahay dalka noocana eenan awood security intaan laga haysan, eenan la ictiraafsanayn, eenan dhaqaalo buuran haysan, ee haddana deera deera hirdiina wixiinu hadal iyo maarata hanjabaad u badnaa oo mar kale la dhegeysto dadka dee lalahaa tola goorma isku yaacayaan ama see doorasho u gaari doonaan la islahaa. Laakiinse waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in ilaa iyo maalintii cod ku dhacayey inay si nabad Ilahay noogu dhacdo. Ilahay horta wada mahadnaqaynaa. Taasaana keentay in guul Somaliland wada gaadhi noqotay oo mucaarid iyo maxaafid waa la guulaystay. Qaranka magaca u kordhaana qof walba noloshiisa taabanaysa. Waxaan rajaynaynaa Somaliland muddada ay soo shaqaynaysay, soo jirtay, awooddii ay isku maamuleysay waxaan islahay haddeed culays ka badan yaa haddeed fuulay, sababtoo ah dadkii u tarmay, waxbay baratay dhalinyartii, inama deeqayso inta yaree laba sac baan isku celinay aynu maamulnay ee wasaaradda maaliya dowladdu ay maamushahay. Waxay maanta Somaliland dadkeeda deeqaya maaha. Waxaan se Ilahay ka rajaynayaa in magacaasi noo keeno isbeddel guud oo ummaddu adduunyada waxaa lagu nool yahay ama dhaqaalo ku koraa waa isku socodka iyo gacmaha isdhaafaya. Waddan kelidiis bixiya ay ma jirto. Fursad halkan taalla iyo nin kale oo isna dhaqaalihiisii haya oo aqoonteeda haya, waddan walba saasaa lagu kala faa'iida. Marka waxaan Ilahay ka baryaynaa in magaca guud ee noo kordhay iyo maanta guushaa guud ee Somaliland gaadhay inay noo soo jiido in aan maarata helno maalgashi, helno inaan la xidhiidha caalami helno oo ummaddu publicu ma deeq karayo oo dowladii ma qaadi karto keligeed inay wax alle wixii ummad ay ka mas-uulahayd inay shaqo siiso, dhaqaalo raadsi mar. Laakiinse ummadda waxu kala fayshaa adduunyada dhan inta private sectorka, hay-adaha caalamiga, waxaasna wax ku imanayaa waa iyadoo dee ay noo soo kordhaan. Maanta dalkeenu fursado badan buu leeyahay. Fursadaha badan dee haddii waxa dib loo inooga joogaana cabsi fara badan oo kol waa waddan la aqoonsanayn oo ninkii dee adduunka hayee la maanta adduunyada qaniimad baa lala wareegaya. Dhaqaalo badan baa jira adduunyada. Ninka marka ka fara badato halkeed gelisaad kusii kordhisaa buu isleeyahay. Waxaa laga yaaba waxaasoo dhan wuxuu inoo gaara marmarayaa dee walahi waar waddankan lama aqoonsana. Marka qayladeena la arka runtiina waa dadkan dad wax lagu darsan kara maaha iyo Somaliland runtii sida kale waa hoostan ka wanaagsan. Laakiinse marka qayladeenna iyo oday yaroo kastoo maarata caaqiloo tuulo jooga markuu le wallahi madaxweyne waxaa la yeeli maayo oo farta saa u lulayo, dee ciddii waxay nagu darsan lahayd waxa war kuwa wax lagu darsan karayo maaha. Taasi waxaynu u baahannahay dhaqankaa inaan guud ahaan la bedelo oo ummadda reer Somaliland sabir badan muujiso, dadka la soo dhoweeyo, wixii xukuumadda kolba ciddii tala haysa in la ixtiraamo. Oo Ilaahay baa deena yidhi kitaabkiisa Qur-aanka nagu adiicu llaha wa adiicu rasuula ul amri minkum. Haddaynaan is adeecin waxba kama duwanin, yani xayawaanka lagama duwana.
Waxa weeye waa imagekeenu inuu bedelmo oo magacaa maanta inoo baxay inuu iibsamaa loo baahan yahay, oo dadkeenu imageka bedelaan oo adduunyadu inoo arato dad wax lagu darsan karo oo maanta wax lala gali karo oo qofku ku aamini karo, hantidiis ku aamini karo. Marka kolley idinkuna waxaad joogtaan halkii madaxtooyada dalka u sarreysay oo muraayadii qaranka, dhaqan gaara iyo ethics gaara iyo akhlaaqad gaara laidinka baahan yahay. Inaad maaragtay aad muujisaan oo qofka madaxtooyada maaragtay halkaa joogayay waa muraayad gaara oo wax badanoo jiray, ammaan badan baad sheegtee la sheegay. Anuu ammaantaa badan ma wada qabay. Shaqadu haddii shaqa la hayo in wax badanoo waa la wanaajiya, wax badanoo khaldamaan wuu jiraa, wax badanoo inay khaldanayno, khaladaad badanoo soo dhacayna wuu jiraan. Wixii khaldan jirana in insha Allah waa la sixin doonaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu wadajir wax ku wada qabanno. Nina kelidii hogaamiyaha, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir kelidii wax ma qabto. Haddaan ummaddeenu, shacabkeenu gudaha iyo dibadba, haddaynaan gacmaha isqabsanin oo inaan isbeddelka aynu u wada diyaar garoobin oo nin walba mas'uuliyadda inta ka saaran unu qaadanin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, inahu alayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo inaga mid ihi, ka u yar ilaa ka u sare, nin walba mas'uuliyad baa saaran. Hadduun mas'uuliyadda nin walba halkiisa ku qaadanin, oo waxaan maanta inoogu badan in nin walba ninkiisa gardarrada ku garab joogo, in nin walba ninka xiga uu qalad ku garab joogo, oo inaan wax xun iska wada qaban, waxa fiicanna isku taageerin, gaari mayno. Somaliland halka ka dhaqaaqi mayso. Somaliland waxay u baahan tahay ummad wixii maaragtay wanaagsan isku taageerta, wixii xunna iska qabata, walaalkooda qaldan qabata, oo qabyaaladdu ay ka sarreyso qarnimada ka sarreyso, inay qarnimadu qabyaaladda ka sarreyso aynu u baahnay. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinayaa madaxdaa maanta xilka wareejinaya, aad baan u bogaadinayaa. Wixii hawl la qabtayna waa saan sheegayoo ma qabyo ma weydo, qabyo way badan way taallaa qarankan. Qabyadana insha Allah Ilahay inagana waxaan leeyahay Ilahay nagu asturo inteeda ku soo noqotay iyo intii aan kalaan igmanay. Mas'uuliyiinta cusubna waxaan ka rajaynaynaa in sida raggii hore ay xilka isku saarayeen iyo si ka badan inay u shaqeeyaan dalkani. Hawsha taalla iyo culayska hor yaalla ee la dagaalanka aafooyinka, qabiil hadday tahay, balwad hadday tahay, corruption hadday tahay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dagaal wadajir loogu qaado. Marka waxaan ka rajaynayaa saaxiibadeeda maaragtay cusubna inay hawshaa u diyaargaroobaan, in qarankani maaragtay ninba inuu soo wadayba dalkani wax aan ku soo gaadhay maanta ilaa awoyaasheen iyo abayaasheen laga soo bilaabo 91-kii waxaan ku soo gaadhay mala rag oo la isku soo biirbiiriyey iyo ummad isku tashatay oon cidna inaga caawinin. Maanta halka aan joogno inteeda badan waxaa yar iskuul yar iyo caafimaad inoo dhisa mooyaane, haykalkaa dowladnimo iyo nabadgelyadana Ilaahay baan ugu mahadinaa, innagana dhisan, aabayaashiin iyo awoyaashiin baan ku suntanna. Maantana in badanoo waxaa idinku jiraa daadii talinaysa way idinku jirtaayo. Ninku hadduu 30 kor dhaafo dee da' ka maqani ma jirto. Inuu dalka halkaa taladii halkaas la soo gaadhsiiyey in la adkeeyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin hambalyaynayaa. Ilaahay xilkiina ha inagu asturo, annagana xilka Allah nagu asturo. Dhammaanteenna guul baynu, dhammaanteena guul baynu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.